Taliska booliska Soomaaliya ayaa sheegay in ay baaritaano ku hayaan waxyaabaha sababay geerida sarkaal ka tirsanaa booliska Soomaaliya oo maanta isku daldalay Muqdisho. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Sakiya Xuseen Axmed, oo war qoraala soo dhigtay barteeda Facebook ay ku leedahay, ayaa waxay ugu hadashay geerida marxuum Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Siid oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka booliska, kaas oo saakay isku daldalay xerada, waa xero ku taala degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Allah u naxariistee, marxuumka ayaa waxaa waa berigii hore saaki la arkay isaga oo geeda kasoo laadlaada, islamarkaana qoorta xira ku xirtay oo isdaldalay. Jenaraal Sakiya ayaa waxay sheegtay in hay-adda dambi baarista ee CID da ay haatan baaritaano ku hayaan waxyaabaha sababay geerida marxuumka. Sidoo kale Jenaraal Sakiya ayaa waxay warbaahinta guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka codsatay in ay xushmeeyaan marxuumka iyo qoyskiisa, waa qoyskii uu ka tegay, islamarkaana samir iimaan Ilaahay uga baryaday inuu ka siiyo. Allah u naxariistay marxuum Gaashaanle Cabdi Seeda Cali oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa saaka isku daldalay xero ku taala degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Dhinaca kalena, xaaska sarkaalka ka tirsanaa booliska ee Muqdisho isku daldalay oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in seegeeda la dilay. Xaaska oo warbaahinta la hadashay ayaa waxay sheegtay in seegeeda la dilay, islamarkaana uu isdildilin sida ay sheegtay. Waxa ay kaloo sheegtay xaaska sarkaalka saaka isku daldalay Muqdisho oo lagu magacaabo waa Deeqa Axmed ayaa sheegtay in uu isdildilay seegeeda, islamarkaana beenisay wararka sheegaya in uu isdildilay, ha yeeshee la dilay. Deeqa Axmed oo xaaska sarkaalkaas ayaa sheegtay in xalay lasoo wacay oo loo sheegay in uu dhul ay degan yihiin la duminayo, ha yeeshee markii ay seexdeen ay saakay uun ka war heleen meydkiisa oo yaala xero ku taala degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxay sheegtay in wararka sheegaya in sarkaalkaas uu isdildilay ay been abuur yihiin, islamarkaana la dilay.
Magacayga Deeqa Axmed baan lahaa. Waxaan ahay marxuumka meeshaas yaalla maamadii islaantii uu qabay xaaskiisii baan ahay. Carruurtiisii waa kuwaana. Sargaal booliska buu ahaa oo gaashaan la dhexa ah. Meeshaan baanu deganay, deegaan ku ahayn. Waxaana laku yeergeliyey shalay in la yidhi dhulku waa la duminayaa, maxaad uga bixi weysay? Wuxuu yidhi taliyan meelan aaday, meelan aan garanayo ma jirto. Haddaadan bixaynin, wuxuu yidhi, waan kaa duminayaa. Dumi yiri, talanshano shaqada kuma qabsanaaye. Waa la wacay xafiiska, waxaa laga wacay guud, xafiiskii buu tegey. Waxaa lagu yidhi soo xoghayn baa loo soo dirayaayo, guddi baa loo saaranayaayo, gurigaaga ku laabo. Xalay 3 saac baanu kala seexanay. Goortii aan seexanay 5 saac baan ka seexnay annaga. Goortii aan seexanayna saaka haddaan soo baxno 2 saac ibara la marayo, meydkiisa xero dhexdiisa lagu arkay. Ciidanka un baana tusay meesha jooga. Waana la dilay. Qof isagu waalan ama wax cudur qabay midna ma uu aha. Qaarkoodna waxay magaalada geliyeen ninkan inuu waalaaya, moota ay jugsiisay. Moota jugsiisay way jirtaa, laakiin ma waalayn, wax cudurna ma uusan qabin. Nin reerihiisa dhaqanayo, shaqadiisa aadayo, dantiisa yaqaana uu ahaa. Hadda intaasaan social media madaxda u sheegaynaa, madaxda way og tahay, wax isbedela ma jiraan. Waa lagu daba joogaa, waa la soo wacay, waa loo sheegay. Culayska jirana dee Ilaahay baa garan kara inta uu leegyahay. Marka wax isbedelaada lama jiraan, waa in la dilo si ula kaca loo dilay. Wixii dilana waa lagu daba jiraa, waa la raadinayaa. Isaga xalay 3 saac baa telefoon loo soo diray. Waxaa lagu yidhi waa lagu dacweynaya, isagana waa la dacweynaya, waa la xirayaa, gurigana waa laga duminaya, ilmahana waa lagu laynayaa. Waxaa adiga man madaxda xorada ka tirsan baa soo taliya sul baa ku yidhi waa laga bixinaya, waa loo baahan yahay. Maya, maya, wuu labisnaa geedka sartiisa oo labisan oo dariiskiisa qaranka labisan ayaa geedka meesha dhakada isagoo u sarreysa soo ku xirxiran baan ciidankuna tusay oo dheen aabihiina meyda halkaas yaalla nala ku wargeliyay. Anugu haddii waa dareemi kartaa, maamo la yidhi ninkaadii baa dhintay iyo ilmaha abahooda dhintay la yidhi, waa dareemi kartaan qalbigooda iyo waxay tahay waxyaabaha gaari kara. Annagu qalbi maana helin, fursadda maana helin. Waan maxay tahay waan shoogna, waan iska soo cararnay. Ciidanka un baa kala ordaya oo meesha ka furay oo maxay tahay si kabacdina si dhida imaatay, sawirraa laga qaaday, ayagaa ka furay.
Sawiro lasoo qaaday ayaa laga dheehan karay sarkaalka oo geeda kasoo laadlaada, islamarkaana qoorta ugu jiro xarig, kadibna isdil, waa sida Sawirka muujinayo uu sheegayo in uu isdaldalay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Maxamed Amar Dambe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedka wafdiga ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay in halkaas uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku sugan uu tababar uga furi doono. Garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ayaa markii uu gaaray waxaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya kusoo dhaweeyay taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Timacade. Waxaana uu sheegay in ujeedka uu tegay halkaas ay tahay wasiirka in maalinta beri ah oo taariikhda ku beegan tahay 8-da bisha lixaad 2019 uu tababar u furi doono cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Wasiir gaashaandhigga ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta uu sameeyey taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, islamarkaana waxa uu sheegay in maalinta beriya uu ka daafuri doono magaalada Dhuusamareeb, waa uu tababar uga daafuri doono magaalada Dhuusamareeb cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya.
Sida uu taliyaha idin sheegay, waxaa maanta uu soo gaaray Koonfur Galbeed Soomaaliya ama qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan berrito aan u furno tababar company ama isha koox hurun oo runtii aan rajeynayno in tababar aan ugu furno oo muddo socon doono, runtii 8 week ama 8 toddobaad uu socon doono. Aan rajeynayno inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka qaybta 60aad ay ka faa'iidaysan doonaan, taasoo qayb ka ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tababarada runtii badan annaga aan siinayna hadday ahaan lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, gaar ahaaneed hadday noqon lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan runtii Muqdisho oo tababaro badan aan siinay. Maantana inaan maanta usoo gudubno qeybaha tababaradii aan soo gaarsiino oo si loo tayeeyo ciidanka tayadiisa iyo tababarkiisaba loo xoojiyo si ay ula dagaalamaan runtii ururka nabadiidka runtii oo dhibaateeyey ee ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed. Marka annaga iyo xukuumadda waxaa ka go-an in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la dhiso, in lala imaado istaraatiijiyad dhab ah runtii dalkaani lagu gaarsiin lahaa nabad iyo barwaaqi bashbash. Runtii maanta waxay ahayd soo dhaweyn. Waxaan rajaynaynaa berrito inaan ciidankan aan la hadalno, runtii aan rajeynayno in isheeg ay tahay guul usoo hooyatay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Gaar ahaanaadna waxaan dhihi lahaa ciidanka qaybta 60aad runtii u bilowbatay oo bilow fiicana, insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay ka wada faa'iidaystaan. Aad iyo aadna u mahadsan.
Codkaas waxa uu ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Maxamed Amar Dambe oo maanta gaaray magaalada Baydhabo, xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo halkaasi weyn loogu soo dhaweeyey, islamarkaana maalinta beriya ka daafuri doono cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkaas ku sugan u daafuri doono tababar military. Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf xoogan, islamarkaana waxa uu eedeyn kulul u jeediyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan madaxweyne Waare. Mustafa Cali Cadow ayaa warkan ka warmaya.
Shir jaraa'id uu goordhow qabtay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, isagoona tilmaamay in madaxweyne Waare uu cadaalad darro u geystay shacabka reer Hiiraan.
Annaga maanta shirkan jaraa'id waxaan ka qabanaynaa madaxweynaha Hirshabeelle cadaalad darro uu ku sameeyey gobolka Hiiraan oon Hirshabeelle wakiil uga nahay, dadka reer Hiiraanna wakiil uga nahay. Cadaalad darradaas waxay tahay maalinka uu madaxweyne noqday iyo ilaa hadda la joogo waa muddo sanad iyo 2 sano ku dhow. Hiiraan Maxamed Cabdi Waare inuu dhibaato u geysta moogiye, maalin caagbiya kuma soo kordhin, maalin iska roga ciida kuma soo kordhin, maalin bustoolad amniga lagu sugo kuma soo kordhin, maalin xaajiyo Ciidanku fuula kuma soo kordhin. Muddo 2 sano ku dhadhowna waxuu lahay lacagta koontaha lagu shubay Hiiraan, maamulku yousan biil qaadan, ciidanka amniga yaan wax la siin, weel baana sistamka loo marsiina, kadibna weel baana la barwaaqaynaahoo wax kale loogu bedela. Labadaas sano World Bank baarlamaanka Hirshabeelle wax mushaar howsiiye ma maqal, golaha wasiirada Hirshabeellena wax mushaar howsiiye ma maqal, booliska, ciidanka booliska Hirshabeellena wax mushaar howsiiye ma maqal. Hiiraankii lacagtaas laga qaadayana iska rogo ciidana laguma soo celin, busoolana laguma soo celin, xaajiyana laguma soo celin. Heer dadka reer Hiiraan inay isnacaan, ay siday isku xigaan ay isku nacaan oo gaarsiiyey. Sababtu waxay tahay jifo kasta sidii gorgorado dukaan suran oo midba tow la gorgorinaa oo 3 biloodba mid kor u qaadaya, 3 bilood kadib midkaasu waxuu rabo mugo xoogaa ka coslaysto mid kale uu ku bedela. Walaalkay Maxamed Cabdi meeshaan mugo u imaanayay, aniga waxaan joogay buundada Ceelgaal oo biyihii roobkii faraha badnaa gooyey. 5 habeen iyo 6 habeen waxayd ma ogyahay iyadoo roob igula da'ayo oo yimid, waa yimid 6 saac oo habeennimo anoo Ceelgaal roob igula da'a aa wiilal yar yar oo asiga uu adeer iyo miduu yahay iyo miduu abti u yahay ah ay yidhaheen madaxweynaha biri imaanaya, aniga gobonatoora ayuu soo waco, guddoomiye biryaan kuu imaanay, ogow ima soo dhig. Wiilashaas dhila loola soo xiriiro adeerka u yahay aniga iisoo sheeg. 6 saac habeenimo iisoo sheeg. Subaxina meeshaa kolay ka soo galay, eerboorka ka soo dhaweey, qolkaygaan uga baxay, halkaasaan deeq iyo dayn ku siinay asiga waftigiisa. 20 taasoo cashow ila joogay. Maalin gobolka Hiiraan oo wakiilka uga ahay wax igama weydiin inuu keelaayada Beledweyne cashuurta laga qaado, ilmaha jooga lacagta ma qaadan kartiin uu yidhaah, asaguu ka xisaabiyo asagoon anaga loo sheegin. Maxamed Cabdi Waare meeshaa inta lala joogana dulmiyow lagu samaynaayay iyo cadaalad darro, annagana waa ka xishoonayna. Mugo oon idila hadlo jawaab ka siiya wuxuu ka shaqaynahaan islahayn, lalama hadlinoo waa laga dhuuntay. Diyaaradaha ii fadhidaa soo loo libisano qolkii ka soo baxa. Waxuu Maxamed Cabdi Waare ka shaqaynaa ma qaadanayno, mana qaadan doono. Maxamed Cabdi Waare ciidankii waardiyeynaayo oo Etoobiyaanku soo weeraray awee madow oo waaga iyo salaadda mugii la dukaday ah 10 saacaan isla suxuuranay, ciidan Etoobiyaan iyo kuwa Amisomaa imaanaya ma dhihin. Ciidankii oo qoryo isku haaya oo wiilashaas iyo waardiyeynaya suu kor looga haayo Etoobiya yani wataan ayaa anugu ku soo baxay. Alxamdulilah, nimankii AMISOM niman sharaflay ahaayeen, Hiiraan wax badan ka soo maray ahaayeen, ama Etoobiyaan ha ahaadaan ama ha ahaadaan Jabuutiyaan, abaalaan u haynaa. War Yuusuf Dabageed maaha warka aniga sheegaa ee warkii reer Hiiraan ii dhiibeen waaye, waxgaradka reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye, ugaasyada reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye, odayaasha reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye, ganacsatada reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye. Shili Soomaali Hirshabeelle inteeda kale waa laga qaataa, Hiiraan lagama qaato. Waxaana dhibaatadaas loogu horreeyey Maxamed Cabdi Waare mugow madaxweyne loo noqdo. Waxgaradka reer Hiiraana iyo waxgaradka Hirshabeelle oo Shabeellaha dhaxay Hiiraana dad u ah. Waxaan ka codsanaa dowladda federaalka, waxaan ka codsanaa dowladda federaalka oo dalka Soomaaliyeed mas-uulka ka ah, hadalkaas si fiican inay u dhegaystaanna waa rabi lahay, inay aad ugu joogsadaan ee aad u fiiriyaanna waa jeclaa lahay. Dadka reer Hiiraan oo dadka Soomaaliyeed ood wakiilka ka tihiin ood mas-uuliyaddu haysiin ka mida, xaaladiisa si deg dega uga soo gaara, si deg dega u soo farageliya.
Khilaafkaas oo kale
Uga soo gaara, si deg dega u soo farageliya.
Khilaafkaas oo kala dhexgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa imaanaya xilli dhowr maalin ka hor uu gobolka Hiiraan uu ka tagay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare.